Ka dacweyn doonaa meelo badan. Taas waxa weeye kii ku farxilaayo, kii ku nixilaayo, caawa waxa weeye meel ku noodgarayso. Wallan Soomaali dib dambe isu fiirsanayn oo Soomaali dib dambe isu eegayn. Nin waliba waxa weeye ninkiisu noqonaya. Waan idinku soo wareejiyey.
War Mukhtaar, waa ku socdaa soo maha?
Ku soco, ku soco.
Miya waa ayaan daro oo idaa hada nuurukum fakayfa dalaamukum buu yidhi ninkii Carbeed, moogtay? Marka 70 jiradiisaa u hadlayaan moogtay?
Maxaa laga wadaa marka?
Babalukaadniyo anaga waxaan ka wadna sheegaynay marka 70 jiradiisaa u hadlayaan waxa weeyaan Soomaaliyay reerka gooni goosatada sidaa yeela. Maxamedow, inaad reerkaaga ful Soomaali waxbaa ku meerasan kaar fictamo Soomaalinimaha xoqonin. Nin weyn buu Ilaahay kaa dhigay oo garashiyo gaf iyo raganimoba le. Reernimada fulo, ninkaad wax yeeli karaysa horta yeel. Intaasi waa Maxamed bay ku socota oo wixii aad samayn karta samee iyo ciddaad dacweyn karaysa iyo ciddaad wax yeeli karta. Kiiskan bini aadamku waa isqartoofaan, way isdacweeyaan, waxbay dee dadku waxbay kala tuuraan. Nimanka horta cid dacweysay caawo oo hebel iyo hebel oo la garanaya ma jirto, laakiin niow xumaan baa idinka buuxda. Marka runta laga hadlo, dadkiina meesha isku yimid xumaan baa idinka buuxda. Xumaanta idinka buuxda waxa weeye cid baad arkoonaysaan, wax kastoo meeshaa ka dhacay reer baad u sibir saaraysaan. Hadda Jabaal baa ku jira ragga meeshaa markhaatiga ka furaya ee TV-ga ka soo baxay. Waa nin reerkiina, qof ka hadlayo, qof soo hadalqaadaya ma jiro. Maxaad halka maxaad ka cad inay xumaan idinka buuxdo oo cunfi iyo ummadda Soomaaliyeed inaad ku hoos dhuumanaysaan. Waraadha waxaa tiin baad ahaanaysaan nimanyo. Runta ma isku sheegnaa? Waxaa tiin baad ahaanaysaan. Ninkaad wax yeeli karaysaan baad yeelaysaan, meeshaad cid ka dacweyn karaysaan baad ka dacweynaysaan. Bal ninkii kiis ku jira, ninkii ku ladnaabaha ku loofloofara, moogtay, ninkii ku ladnaabaha ku loofloofaray, ciddaad wax yeeli kartaan nimanyow midh hala hadhin.
Maaha markii ugu horreeyo aad samaysaan.
Warne waa darada lagaa tagniyo waad ida darantay.
Aniga lagu sameeyey.
Waryaa waxaa noola Waraa naga waraa mikrofoonka nooga baxniyo.
Aniga aniga waa laygu sameeyey. Dhaqankii waa dhaqan waa dhaqan soo jira soo maaha?
War weliba lagu wasay hada nooga bax dirfaalka niyo.
Aga, war meesha maxaa ka socda?
Odaygu wuu kululaaday, Dabiile waa kululaaday.
Qofka la siiy, qofka la siiy, Mukhtaaro.
Niman yahow, raali noqda, raali noqda. Muhiimadaan u furnay ma ahan in aan isaflagaadayno, mana ahan inaan iscayno, sidoo kalena ma ahan in la isku handado. Muhiimadda saas maysa ahayn. Shakuur, soo dhawaa balniyo.
Shakuur wuu ku laalaabtay, aan halkaas ka tuuriyay.
Niyo Shakuur magaciisa la sheegay.
Aad iyo aad, aad iyo aad diyaar.
Sidaasaan hadda aan ugu soo dhaway maadaama magaciisa la sheegay.
Kagama waan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya.
Waa kaa qaad inaad soo dhow.
Liibana, waad mahadsantahay adiga iyo Mukhtaar. Markii su-aashaadi weydiisay, waxaan kugu jawaabay ciddii maqlaysay. Ha 3 cisho ka hor baa lasoo geliyey police criminalka Dusseldorf. Dusseldorf marka waa gobolkan North Rhine Westfalen baa la dhahdaa, marka caasimadiisa weeyaan. Booliiska halkaa degan baa gacanta kiiskan ku haya. Anigu markaa website-kan ka arkay. Website-kan waxaa ku qoran keliyata dad Soomaaliya oo social media influencer ka ah oo dhiiri gelinayay dagaalo ka socda Soomaaliya. Magac kuma qorna, sawir kuma qorna, wax kale kuma qorna, intaasoo keliya taa ku qoran. Intaana ma garan karan qof Soomaaliya oo dee wadanka jooga cidduu yahay iyo ku ka maqanba markaa ma garan karo. Taas waa mid. Tan kale, dacwadda dee haddunbay mediahu soo saareen. Ilaa hadda dacwadii kuma oogna, maxkamad lama soo saarin, kiis weli lama furin. Waxa weeyaan waa early, hadduunbaa kiiskani bilow yahay. Wixii aynu falanqeynayna waxay ahayd muxuu ku khaldanaan karaa iyo muxuu ku saxsanaan karaa. Inagu markaa maynu saarin maxkamadda, maynu odhan okay, waxaanu ku xukunay intaasaynu ku xukunay, intaasaynu ku xukunay maynu odhan. Laakiin falanqeynu bay ahayd wixii ay sheegeen mediahu, maxaa marka maxkamadda lasoo istaajiyo oo qofka ku noqon karaa dembi iyo maxaan ku noqon karin. Anigu midhkan sheegay markaa waxay ahayd maadaama qoladan ay sheegeen in uu wadanka sharci ku haysan, laga yaaba inuu ku haysto, laga yaaba inaanu ku haysan, oy sheegeen oon anigu halkan ka duulayahay halkaa tahay, khaladna ay igu noqon karto anigoon qofka informationkiisii hoose aan ogeyn inaan xukumo. Laakiin haddana taasi dembi maaha oo waxa weeyaan haddii uu tago isagoo aan sharcigii weynaaye wadankan aan haysan uu ka baxo, isagoon ogeysiin laamihii socdaalka ama hay-adda qolada ajnabiga foreignka haysata, xafiiska foreignka aan warqad kasii qaadan, waxay ku noqon kartaa dembi weyn marka laga tago waxyaabaha kale oo dhan. Waxyaabaha kale oo dhan marka looyarka loo qabta laga yaabaa in lala saayiro, laakiin labada shay waxa weeyaan waa dareyska iyo qoriga oo mida iyo tegitaanka Soomaaliya uu tegey, waa labadaasun, wax kale kama hadal.
Marka ma odhan haddaad xitaa aad inta soo istaagto meesha aad tidhahdo, okay, waxaa la dagaalamayay ISIS baan la dagaalamayay. Okay, ISIS baan la dagaalamaysa, waa urur argagixiso, waa la ogyahay, laakiin adigu halkan baa timid, annagaa ku magan gelinay, wixii halkaa ka socda inaad u tagta maaha. Waa jawaabta kale miiska lagu saarayo. Ma jirto qof magangeliya wadanka ama Yurub ba weydiistay oo loo fasaxo inuu dagaalada ka socda Afghanistan ama Suuriya ama Soomaaliya ama meelo kale, Chad, Niger, Boko Xaraam iyo kuwa lala dagaalamayo loo fasaxo lagu yidhi halka kasoo dagaalanto soo laabo, ma jirto. Iyaguna sidaa uma fahansana. Iyagu waxay u arkayaan keliya hada qof la magangeliyey ee la yidhi halkaa fadhiiso, wadankaaga ku samey integration, hawshaada halkaan noloshaada kasii wado. Iyagu saasay u fahmayaan, laakiin detailskan hoose aynu inagu fahmayno, dagaaladii ka dhacay Laascanood inay khalad ahaayeen, ciddii waxaan geysatay inaynu markaynu halkan joognayno si toos uga wada hadli jirnay inay ahaayeen. Detailska hoose innaga ka Soomaalihaan baa isla fahmayne, iyagu ma fahmayaan sidan inagu iskula fahmayno. Wixii ka dhac waxaa ka dhacaya Calmiskaad inay yihiin argagixiso, waxa ka dhacaya Laascaanood inay Muuse Biixi iyo dowladdiisa ay sameynaysay, iyagu saa uma fahamsan. Iyagu waxay arkeen dagaal qabiiliya ba arkayaan. Laakiin fasiraadda hoose uma baahnayna sii galaan, mana sii galayaan ilaa iyadoo ay maxkamaddu fogaato mooye. Marka Maxamedow, waad mahadsantahay. Anigu manaanan qiran, manaanan odhan sidaas, laakiin waxaad iska jeclaatun inaad mala hadalkayga magacayga aad ku darto doodaada, iskaga qurxiso, waa caadi. Wadankana sharcigiisa waan aqaanaa. Wadankan almost nolosha intaan noolahay, cimriga aan jiro iyo inta aan joogo marka laba loo qaybiyo, qayb laba qayb ka mida wadankan ku noolaa waana garanayaa.
Hal wax ma ku weydiiya? Hal su'aal aan ku weydiiyo.
Post kasta hay walaal, hay wad weydiin. Post kastaan soo qorayana micnuhu igu fadhiya waan ogay. Intaasoo dagaalo oo lasoo maray, hal sawirna ma soo dhigin, hal qoraal oo dagaal dhiirigelinaya ma soo dhigo, mana dhiirigeliyo, mana ka hadlo dagaalada ay ku jiraan Soomaalida. Haddaan wax ka hadlayna si dhexan uga hadlaa ama si cidda dulmiga samaynaysa ku waajahan, kelmad ku waajahan. Ku soco.
Waayahay, pointi waxaad sheegtay qofku haddii uu yahay waddanka magangeli doon hadduu ku joogo inaanu tegi karin waddankii uu ka soo cararay. Hal exceptional baa jira. Qofku hadduu humanitarian ground compassionate, waxa la yidhaaho humanitarian and compassionate ground haddii lagu siiyo sharciga, oo refugee marka hore asylum loogu diiday, kadibna marka la arko inuu established waddanka ku noqday, dembi aanu gelin, shaqaysanayo, xagga aadaminimada waqtigu cimrigiisa ka mid uu ku bixiyey joogitaanka dalka, haddii lagu siiyo sida humanitarian and compassionate ground waxa la yidhaahdo, xaq miyaanu u lahayn inuu waddankiisii tegi karo? Tan labaad, dirays qofku inuu xidho adduunka ma dembi baa? Tan saddexaad, qofku anu ma ogi hadda Ayuub sharciga uu haystay iyo ragga kale ee la eedeeyey. Qofku isaga oo maxaa la yidhaahdaa askari Americana, iska badaa inuu qof shacaba yahay, American military isagoo ku jira ayuu wuxuu qaadan karaa waxa la yidhaahdo unpaid leave uu qaadan karaa, extended unpaid leave, 1 year, 2 years buu qaadan karaa, oo waddankiisi haddii second waddankiisi labaad haddii dhibaata ka dhacdo xagga amniga uu ka qayb qaadan karaa.
Ma dhamaysatay, Maxamed?
Haa, waan dhamaysta.
Su-aasha ugu dambeysa, haddii cid loo ogolaanayo wax loo ogolaan lahaa Suuriyaanka loo ogolaan lahaa oo wadanka ugu dagaal ay ka socdeen. Wadankanna marka la eego Soomaalidu 60,000 bay ku joogaan, 60,000 oo qof. Soomaali Suuriyaankuna 1 million bay ku dhow yihiin, waa 900,000 wax yar, adigu milyankii wax yar baa dhiman 1 millionkii. Hal qof oo Suuriyaan ah oo wadankiisa dagaal ka socda looma ogoleen. Kii tagaana wuxuu gelayaa ganaax ama isagoo sharciga loo diido bilaa sharci wadanka ku joogaya. Marka waa wax go-an oo sharci ka yaala meesha. Labada su-aalood xagga dambe iskaga ekaanayaan. Qofku darees miyuu xidhnaan karaa? Miyuu qori qaadan karaa? Miyuu boosh qaadan karaa? Anigu macna ay samaynaysaa marka Kabtan Ayuub uu xidhan yahay dareyskii iyo Calmiskaa taagan yahay, macna ay samaynaysaa. Laakiin indhaha ninka Jarmalka marka lagu eego iyo dowladda Jarmalka marka lagu eego, Calmiskaadna ma taqaano, laakiin waxay ka kacaysaa ninkan aanu magangelyada siinay ee halkan jooga ee halkan aanu ku ogeyn ee haddana saxaraha ka dagaalamaya Soomaaliya ku yaala.
Kaas iyagu indhahaasay eegayaan. Marka aduu isku day inaad istaagto positionka ninka Jarmalka, aad istaagto ood eegto. Anigu uma ololeynayo inay Kabtaan Ayuub dambiila laga dhigo, uma ololeynayo, laakiin waxaan eegayaa sharcigu halkuu taagan yahay. Maxaa isaga qaban kara, maxaan qaban karin? Waa labadaa shay baan sheegay oo ah inuu wadankii tegey iyo kaa hubkaa iyo qorigiisito. Waxa kale oo dhan waa waxay noqon karaa.
Intaasaan kaga pointigaygu ma aha in maaragtay hadda sidaad u dhigayso ma aha, xoogaa waad yara qalluucisay. Anigu waxaan kaala hadlayaa international immigration law perspective baan kaala hadlayaa. Qofku haddii uu yahay magangelya doon, refugee, oo loo diido sharciga magangelya doon loogu diido, waxaa loo eegaa second stageka oo ah humanitarian, bini aadamnimo in lagu siiyo sharciga. Sida la sheegay, Ayuub sharciga waa loo diiday, kadib waxaa lagu siiyey humanitarian sidaan maqlay, mana xaqiijin karo. Hadday sidaa tahay, ee qofku inuu waddankiisa tago, baasaboorkiisa weliba qaato, dhib kuma jiro, wuu tegi karaa. Direeska arrinta direesku dembi maaha in la xidho, laakiin qorigu waa case gaara. Hadduu qofku qori qaato waa case gaara. Waa qofka muwaadinka ah ee xataa Jarmalka ah ama Amerikaanka ah, haddii uusan qori uusan sharciyadu haysan uu qaato, dee xagga khatar bay ku tahay xagga amniga. Marka taas qorigu waa exceptional case weeye, balse direys in la xidho iyo inaad waddankaagii tagto adoo humanitarian ground ku haysta sharci, taasi dembi kama aha adduunka. International refugee law ayaa ogol.
Ka internationalka anigu ma garanay, laakiin waxaan ku sheegi karaa ka Jarmalka gudihiisa wuxuu ka yahay. Wixii kale international de waynu buugaagta internationalka ku laabanaa. Jarmalka.
Jarmalku sharciga wuxuu ku bixinaya qaxoontiga waa international, waa Geneva Convention buu ku bixiyaa, ma aha German law kuma bixiyo.
Ayo.
Caadiyan waa
Okay, Geneva Convention haddii lagu siiyo qodobka sheegaya sharcigaas oo ah inaad tahay qof qaxoontigii fuul qaxoontiga helay, xitaa laguma ogola safaaradaada inaad tagto. Iska daa inaad tagto Soomaaliya, safaaradda ku taala Berlin adiga oo sharciga noocaas haysta inaad gasho ayaan la ogolayn. Iska daa inaad tagto Soomaaliya. Waan isfahanay baan u malaynaya. Saddex sharci baana bixiyaan Jarmalku: kaa qaxoontiga oo 3 sanaa iyo mid Subsidiary Schutz la yidhaahdo oo magangelyadaas isaga okay oo hal sana ah, kadibna 2 sano haddana lagaga dhigay, haddana 2 sana ah, iyo kan ay iminka iyagu ku qeexeen magaciisa oo ah ka ugu hooseeya oo ah Duldung. Waa hal sano oo mararka qaar wuxuu wataa passport, mararka qaarna wuxuu wataa ID keliyata.
Duldung Harun markaa Shakurow, Duldung Harun hadduu Duldung yahay sharciga male qofku waa marka Abschiebungsverbot weeyaan dheh. Hadduu Duldung yahay sharci male.
Ha, Abschiebungsverbotka iyo Duldungku way isku dhow yihiin. Marka isaga oo waxaa jira sharci uu leeyahay hal sano oo ID card aan passport wadan oo kaas weeyaan. Sidii doontaba ha noqoto, haddii maxkamadda markay timaado dee laga jawaabi karo, ahlan wasahlan. Anigu laakiin waxaan taaganahay Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay ha u fududeeyo. Laakiin inuu qofku marka hore, maadaama uu yahay social media influencer, inuu sharciga wax ka yaqaano ugu yaraan wadanka uu joogo ayaa qurux badan. Absolutely way ku saacidaysaa, aad baana ku saacidaysaa. Marka layskumana meel dhigi karayo sharci ka jira Maraykan gudihiisa ama Ingiriis gudihiisa ama wadamo kale iyo ka Jarmalka layskuma meel dhigi karayo. So many ways buu uga duwan yahay Jarmalku marka la eego waddamada kale. Sweden tan inagu jaarka iyo Norwaydan iyo Denmark baanu la mid ahayn, aad buu uga duwan yahay.
Marka Shakuro, tusaale ahaan, for example, Captain Ayub oo kale oo wadanka laga yaabo inuu ka bixi jiray afar jeer sanadkii, muxuu ku bixi jiray, kusoo noqon jiray markaas?
Sweden. Eeg Daniel, taas isagaa la weydiinayaa. Anuu ma garan karo wuxuu ku bixi jiray, waxaanu ku bixi jirin. Dad waxaa jira matal oo kale wadan kale sharci ka haysta, oo Talyaaniga oo kale sharci ka haysta, Geneva ka haysta sharcigaas 5ta sana ah, aadeer tigidh goosto oo ka baxa, hadhowna kusoo laabta, way dhici kartaa. Laakiin su-aasha haddii isaga la weydiiyo maxaad ku bixi jirtay la weydiiyo weyaan. Laakiin anigu midkaan sheegaya waxa weeyaan waa si guud weeyaan, wax isaga khuseeya maha Captain Ayub iyo cid kale. Waa si guud weeyaan. Qof kasta oo wadankan magangelyo weydiistay.
Haddii uu haysto qof 3da sano sharciga noocaasa uu haysto, looma ogola safaaradda inuu tago. Safaaradda inuu tago xitaa looma ogola. Safaaraddiisa inuu tago Soomaalida Berlin ku taala looma ogola. Iskabadaa Soomaaliya. Ka halka sana ah waa lagu ogoliyay safaaradda, laakiin waa warqad baad ka qaadanaysaa xafiiska Auslanderkaad kasii qaadanaysaa, ajnabiga xafiiskan ajnabigaad kasii qaadanaysaa, iyagaa ku siinaya warqad ah annaga usoo dirnay safaaradda, soo siiya qofka baasaboorkiisa. Saas weeyaan, waxna waa process isla socda.
Okay, waaye, okay, waxaad moodaa inta badan
Waar Mukhtaar raali ahow, hadalkayga yaraa dhamaystaniyo, waana idinka raali gelinaya.
Okay, Shakuur, waxaan ku weydiinaa
Ma intii yareed baa dhamaysanaya. Waar waa seexanaya raba xilli dambe.
War barsiisu tabiiro, labadiinaba hoos baa laidin geeyay, soo celiyey labadiina iscaayaba hoos baanu geynay. Sidana fair maaha moogta Liibaan. Marka Hiirad buu soo dalbanaya iminka saacad, marka labadaba hoosa joogaan because maadaama is caayeen waa ganaaxan tihiin, hoos baad fadhiyaysaan, idinma soo qabanayo.
Shakuro. Mukhtaar.
Ha. Hoos fadhi. Waryaha soo dalbanaya waryaha.
Shakuur, su'aal weydiinaa.
Waa weydiinaysaa waryaha kuwan soo dalbanayaan hoos geeyey labada dambiilaha ah ee meesha isku caayay. Ka baxa rikastiga, ka baxa, idinma soo qabanaya. Diibile iyo Hiirad labadiina waa hoos baad joogaysaa. Annaga halkan noola timaadeen annagoo kayska intan riixayna baad rabtaa inaad halkan hooyo isku dul caydaan, waa halkan noola timaadaan. Waxaa marka laba warmaa ka baxa rikastiga mise way remove garaya, ha soo qaban Liibaan ama remove garanaya, iska joogaan isa kaya dhegeysta, laakiin halkan layskuma caayayo. Waxa weeye soo dhawaada ninka la yidhahdo go ahead Saciida, war Saciida weheliyaa soo gashay Saciida. Long time.
Asalaamu calaykum. Horta waa idin salaamay dhammaantiin, Liibaan, Mukhtaar iyo dhammaan walaala. Horta waa nasiib darro wixii meelaha lagu hayay Soomaalida isku haysa in banaanka lala tago, nasiib darro aad u weyn waayo wiilashaas. Horta Yacquub ma arkin aniga hadda, Yacquub meesha ku qorno ujeedaa. Waxaan arkaa Kabtan Ayuubtiisa oo la wadwado. Waa nasiib darro aad u weyn waaye, wax fool xun waaye, wax fiican ma aha. Diinka bax ah in maaragta dal shisheeye oo weliba maaragta aan dal muslim ahayn qof walaala inta la tago in la dacweeyo. Horta waa nasiib darro aad u weyn waaye, wax fool xunna waaye. Teeda kale, horta wax weyn kuma dhici karaan dareesuu qaate iyo maxaa la dhahaa almasuu ka qayb galay iyo horta iyaga Jarmalka dembi kama uusan gelin. Midda koowaad, Shakuur, waa kusoo noqonaa su-aashaada. Horta Jarmalka dembi kama uu gelin oo xidad iyo xagga iska dhig, marka ugu xumaato waa deportation haddii ku caddaataan arrimahaas lagu soo eedeeyey. Inkastoo maaragta haduu uu maaragta abukaato fiican helo oo naftirkeeda oo excuse badan loo sameyn karo. Meeshan waxay ku xirantahay abukaataaga siduu kugu doodo. Shakuuro, dadka dacweeyey ilaa dacwad markay timaado oo meel maxkamad lagaa dacweeyo, dadkii kusoo dacweeyey waa inay maxkamadda hor yimaadaan. Soo ma aha hadhow maxkamadda dadkii iyo markhaatiyadii iyo dadka keenay sawiradiisii iyo waxaan ka soo shaqeeyey ilaa Jarman ma ogee, Jarmanna ma ka yaqaanaa Soomaalida social media ku jirto, ma kala yaqaanaani. Dadkii dacweyso maxkamadda inay imaadaan maaha oo soo hor istaagaan maxkamadda. Shakuro.
Ha, ilaa hadda dee maxkamad cidimay horkeenin.
In case hadday dhacdo ilaa hadda oo lama hayn.
May haddii dacwad Hadday dacwada timaado, dacwadda laba meelood bay ka iman kartaa.
Hadday dhacdo waa inay soo istaagaan.
In sirdoonka wadankani iyagu informationkooga ay soo urursadeen, ay soo qabsadeen, iyo in lala shaqeeyo Soomaali ay ka shaqeysay. Haddii markaa Soomaalida
Ma jirto. Sirdoonka Jarmalka social mediaha midaan kuu hayaa oon aniga 90% aan qiyaasi karaa, sirdoonka Jarmalka ama sirdoonka dowlad kasta ma dabagalayaan wax qof ayaga marka u horeysta tuun xaggooda ka jiray oo gudaha ah hadduusan ahayn, ma dabagalayaan social mediaha sirdoonkooda. Qof shaksi ah aan ahayn madax, aan waxba ahayn, ee shaksi caadi oo yani youtuber ahoo inay dabagalaan aniga ma aaminsan inay dabagalaan. Waa Soomaali waxay ka dambeysa waaye. Kulleyba Soomaali unbaa haddii dabagalka waxaa keeni karo iyadoo Soomaali ay farta ku fiiqdo qofkaas, saasuu ku imaan karaa.
Maalin dhaweyto
Laakiin waxaan rajeynaa maxkamadda inuu yimaado dadkaas ay yimaadaan, soo ma?
Eg, maalin dhaweyto waxaa dhacday, si aad u fahanto sirdoonku sida u shaqeeyaan, weliba kan Jarmalka u shaqeeyaan. Sirdoonku isagu si live uma shaqeeyo, laakiin waxaa jirta agensiya uu tirsado informationka usoo ururiya. Informationkaasa usoo ururinaya, information kasta ay soo helaan, haddii uu noqdo informationkaasi information saxa oo lagu guuleysto, oo matalan oo kale qof ku jiray internetka ku jiray oo la xiriirayay.
Ururadan argagixisada messages weydaarsanayeen, ay iyagu soo heleen, ay u soo gudbiyeen sirdoonkii Jarmalka oo kale ay u soo gudbiyeen. Kadibna sirdoonkii Jarmalka uu ka howlgalay, howlgalkaa laga howlgalay, wixii laga howlgalay ay sax noqdeen, qoladii informationkaa soo gudbisay lacag bay helayaan. Marka waxaa jira agensiyo sidan lacag ku sameeya oo subaxii u soo kalaha, habeen oo dhanna suga, meelaha lagu sheekaysanaya dhegeysta, wararka ururin.
Oo German ah, oo German ah, soo ma?
May, waa Maraykan, waa Maraykan. Marka maalin dhaweete waxaa dhacday yar Ciraaqiyaana oo waddanka Jarmalka jooga ayaa wuxuu la hadlayay qof kale oo faamiligiisa oo Ciraaq jooga ayuu la hadlayay. Marka ma WhatsAppkay ku wada hadlayeen mise Messengerkay ku wada hadlayeen? Adigu nimankii sirdoonka ahayd Maraykanka ah waxay heleen ninka Ciraaqiyaanka ahee jooga, sawirkiisa magac Carbeed baa u saarnaa, ee jooga Jarmalka ee la hadlaya Ciraaq. Okay, qofkaasi in uu wado waxyaabaha argagixisaa. Ninkiiba gurigiisii loo daatay, gab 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 gab, informationkii iyo locationkii wixii baa loo soo diray. Gurigiisii baa helicopter lagu weeraray. Malaa 2-3 bilood ka hor baaba ahaydba, 3 bilood ka hor baa waa la weeraray, helicoptera lagu weeraray, xaafadii oo dhan baa isweer laga qabtay. Isagoo qolkiisa iska joogaa loo tegey, mobeelka markiiba laga qaaday, waa la isku jebiyey, helicopter baa lagu qaatay, magaalo kale lala tegey, xaafadii waa argagixisa lagu riday. Markii dambe ee la baaray, qofkani wuxuu la hadlayay qof kaloo faamiligiisa buu la hadlayay, laakiin nimankii soo gudbiyey waxaas waxay ku wada hadlayeen Carabi bay ku wada hadlayeen, Carabigana may fahansaneen. Waxaana iska ahayd arrin family bay iska ahayd. Haddaba ma fahantay? Marka sometimes bay dadka soo gudbinaya informationka ay yihiin dad ka baxsan Soomaalida ay yihiin.
Shukuro, waa mahadsan tahay. Waxaa moodaa runtii qoladan reportka soo diray runtii baaritaan dheer ay suubiyeen. Maqaalka qaybta dambe waxaa ku qoran xataa in uu Ayuub uu ku sugan yahay Yurub, in maaragtay isagoo gaari kaxeynaya Faransiiska, waddo Faransiiska marayo, in maaragtay ay muuqaalkiisa daawadeen. Muuqaal TikTok uu soo dhigay dabcan ay ka daawadeen. Waxay ku qoreen ciwaanka inuu uga dhigay Ayuub Yurubey ma nabad baa muddaan kala maqnay, waxyaalaha noocaasa haddii aad akhriseen reportka. Ni waxaan rabaa oo ku dheeraanay Xasan, aan rabaa Warsame inaan u dhiibo hadduu joogo. Xasan, soo dhawo. Xasan, mana maqlaysaa?
Waxaa ma maqashaa, Liibaan?
Ha, soo dhawaaw.
Waa idin salaamay kulligiin, cabaaraan dhegeysanayay. Arrintan waxaan ka dhihi lahaa horta kulligiin Soomaaliya nahay, muslimiinna waa nahay, immigrantsna waa nahay. Marka gurubaan ugu jirnaa, nama kala saarsaaraan, mase qabiil ha ahaato mase siyaasado kale, anaga gooni xitaa Afrikaanka kala saarin iyo immigrantska kale, annaka waa isku dad oo Soomaali ah iskaba daa. Marka dabcan wax walba oo naga dhex dhaco siyaabo kale loo dhiilgarayn karaa, mase ha ahaato si gudaha ah mase sida hadda Soomaalida u wada hadasho. Laakiin marka laga hadlaayo dadkan hadda oo suubinaya programka noocaas oo kale ah, motivationka iyo intentionska ay leeyihiin wuu ka duwan yahay ka dhexdayna annaka iska leenahay. Oo aan micnaheeda ka wado, waxaa laga yaabaa qofka waxyaabahaas oo kale gudbinaayo, dhinac waraba ha ahaado iyo qofka gudbina ha ahaado, inuu asiga dano oo arrimaha Soomaaliya quseeyo, mase qabiil ha ahaato mase siyaasado kale ha ahaato, dartiis uu u gudbinayo. Laakiin dadka waxaas uu u gudbinayo oo boqolka wax oo kale ku sii daraayo arrimo kale iyo other interest ay u adeegaan oo kulligii naga soo wada horjeeda. Marka waa un qof ma taqaannaa isqarxiyey camal oo dhahay meeshaan isku qarxinaya, anna waa dhimanaya, wixii kaloo u socdeen waa ila dhimanaya, qof dhaha noocaas oo kale waaye. Oo macnaha wax oo si gooni oo ku noqonaya Captain Ayub mase qof kale ma ah. Waa mid. Midda kale, waxyaabahan oo hadda ka wasaq waxyaabahan waxaa ka dhacday Ilhaan Cumara oo marar badan arrimo Soomaaliya iyo arrimo kale ka hadashay. Intii loo soo dhex maray Soomaali kale, kuwa u soo dhex marayana kuwa cunsuriyiin oo muslimiinta necbo, Soomaalida necbo, aad u caaya ah oona kala aqoonin, ma taqaannaa boqol wax dembi ku soo oogeen. Laakiin markii ayaka waxyaabahaas ay release garaynayaan mase ay ka hadlayaan, waxyaaba xitaa na kala soocaayo oo qofkii waxaas u gudbayay xitaa ka saaraayo dhibaato uga imaan doonta ma aha. Laakiin waa wax oo si collective society oo Soomaali ahaan iyo community ahaan noo wada taabanayo waaye.
Hadda tusaale ahaan oo kale, annaka waa iskala naqaanaa oo waxaan dhihi karaa qofkaas kaas waa kaas waaye. Laakiin tusaale ahaan oo kale, kaba soo qababa community oo kula degan meesha aad degan tahay ba ahaato oo Bangladesh oo kale kaba soo qabo, macna ma kuu suubinaysa inaad niman oo dad oo Bengali community aad kala bixiso. Waxaa laga yaabaa inay leeyihiin siyaasado ay ku gooni oo localkooda xagga ugu yaallo, laakiin marka adiga saddex nin oo Bengali amase gabdhaha la sheekaysto mase kuwaag imaadaan kula degan oo kan waa xun yahay kaas oo ku dhaho, ma dhehaysid Bengaligana kaas kale ka fiican. Ma kala taqaanid macnaha differencega ay leeyihiin hal community oo artaa. Marka imagine community Jarmalka jooga oo Soomaaliyeed sida loo arkaayo. Waxaa jiro right wing populist movement oo hadda ka jiro westernka badanaa oo Mareykanka waa ka socdaan, Europeanka badan ay ka socdaan, oo lagu cunsuriyeynayo maxay ahayd dadkan oo immigrantska oo Soomaalida hadoo kale ah. Marka qofka waxyaabaha soobinaya, dhibaatada ka soo bixi karta waxay tahay kuwo kaloo waxaa jira xitaa ka waxaas sheegaayo, kuwo kaloo xitaa ilmaadeer yihiin oo waddankaas inay imaadaan laga yaabo oo shaq oo refugee ay ku imaadaan, in lagu adkeeyo oo la dhaho waxyaabahan aan sheegata, laakiin waxyaabahan aan ognahay asigaas xitaa inay taabtaa laga yaabo. Marka maadaama ay waxyaabahaas na wada taabanayso, horta aniga ilama fiicno, dadnimana igulama jirto qof ma taqaannaa ku nacab, ku kala jeclayn, qof kaloo Soomaali oo waxyaabo kale oo idin gooni ah annaga dhexdeena oo isku laaban karna in ma taqaannaa la xageeyo noocaas. Waa mid. Arrinta kale oo legal kaga taxaa ka hadlaysa aan dhegeysanaaye, qofka haddii sharci lagu qaadayo, sharci qoran oo ma taqaannaa loo xigsan in lagu qaado waayo. Qofkan haddii uu hadlay mase wax uu nacab uu necab yahay mase wax uu ka hadlay, xitaa haddii uu dhaho nin waxaa jira imaam oo African American oo New York jooga hadda kahor waagii Osama uu noolaayo, wuxuu yiri intoo newska la keenay Fox News, wuxuu yiri Osama bin Laden waan jeclahay oo dhah, waa nin fiican oo ma taqaannaa muslim walaalkii camal aadan u jeclo dhah, laakiin waxba lagama qaadi karo, sababtoo ah qofka iyo qalbigiisa iyo sida uu rabo layskuma punish gareeyo. Dowladda macnaha kuguma karaamkaaga ma dhigi karto. Laakiin waxyaabaha ay fiiraan oo kale waxaa ka mid ah material support. Kaba soo qababa hadda waagii maxaakimta ay jirtay, argagixiso looma aqoonsanin. Qofkii lacag u diro oo which is considered material support, mase supplies kala siiyo alaabo oo anything that has material oo wax la taaban karo mase benefit u leh, caadi ahayd. Markii laakiin Shabaabka lagu daray argagixisada lagu daray, overnight waxay noqotay illegal in Shabaabka inay material support la siiyo. Hadda anin soo istaago waa dhihi karaa Shabaab waan jeclahay, dad fiican waa xaqudir waa dhihi karaa. Macnaha lama dhahaayo sidaad u fikirto noocaas. I have the right to be stupid, I have the right to be ma taqaannaa wrong, I have the right to be advocate for something ma taqaannaa oo dadka ay kula laboodaan. Laakiin haddii aan material support sameeyo, kaba soo qabo lacag aan soo arooriyo, xitaa $50 ha ahaato aan u diray, taasoo kale waxaan leeyahay waa material support. Waana inaan ogaansho aan ogahay anoo og aan u sameeyo, xataa anaa ogeyn xitaa maxkamadii la geeyo lama ciqaabi karo. Waxaan leeyahay qofkaa inuu Al-Shabaab.